Mas-uuliyaddu waxay keenaysaa qofku in aynan wuxuu galay, dembiguu galay, in cid ka saamixi karta ayna jirin. Inti gooru goor tahay oo wakhtigu la joogo, waa in ilmahaas hooyooyinka cabanaya la hor yimaado, wixii jirana loo sheego. Waxaan la huraynin habaar laguma darsadaa la yidhi. Beesha UN-ka ama United Nationka qaybta maaragtay xuquuqul insaanka go'aano iyo waxay ka soo saareen war weynay ka qoreen war murtiyada iyo siday wax yihiin. Cid moogna ma jirto. Wiilashii Soomaaliyeedoo la kaxeeyey oo dowladdii wakhtigeedu dhammaaday dirtay, waxaan ognahay heshiis saddex geesooda in laga galay. Heshiis saddex geesoodaha laga galay, meesha ay ku dambeeyaanna ilaa hadda dadka waa loo sheegi la'yahay. Marka waxaa la rabaa baroortu yaan laysku qarine, meeshay arrintaasi ku dambayso xukuumadda wakhtigeedu dhacay waa inay dadka hooyooyinka cabanaya iyo waalidka iyo soo fadhiistana yidhaahdaan: ilmihiina sidaa sidaay arrintoodu yihiin, ilmihiina saasi saasaa dhacday. Waa inay u sheegaan. Haddaysan sheegin, maalin ayagoo intaan ka tabar yar oo ka liita ayay ku qasbanaan doonaan sharciga hortiisa inay soo hor istaagaan oo wax laga weydiiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan noqdo kale u gudbo oo ah heshiisaa la gaaray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha. Aad ayaan u soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa heshiiskaas waa inuu dhab ahaado, wixii la saxiixay sidoodii u fulaan, wixii la saxiixay wakhtigii lagu talagalay inay sidoodii u fulaan. Waxaan ognahay oo hadda weli aan noo ka muujinaynaa xoogaa ka muujinaynaa inaynan sidii la raba u socan. Dadkii la rabay inay soo bedelaan maamul goboleedyada qaar qaar weliba ma wada dhab aha, ilaa hadda lama haayo. Waa laga rabaa inay soo gudbiyaan oo dad la yaqaano oo hadhow loo fiirinayo qodobadii sharciga ahaay oo laga eegayey dadkaas inay mas-uuliyaddaas ummadeed qaban karaan inay si deg dega u soo gudbiyaan. Waa ku hartay saddex maamul goboleed, waxaa la rabaa inay soo gudbiyaan. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo, dadkan degan Xamar 4 milyan gaaray ama ka sii badan ama kusii dhow, xuquuqay leeyihiin. Xuquuqdooda marka maalin walba anagu ka tanaasuli mayno, mana ka aamusayno, mana hilmaamayno. Waa sheegaynaa xuquuqdaas waa maqan tahay. Xuquuqdaas waxaa hortaagan xukuumadda hadda jirta. Waxaan leenahay xuquuqdaas waa in aad ka wareegtaan. Ummaddan waa ku hashaan, waa ku caanahagaan cabayaa, nololna waa kuu diidanahay. Soomaalidu waa og tahay cuqdada iyo wax ay geli karto. Waxaan leenahay reer Xamar waa ka qaadanayaa canshuurihii, guri, gaari, dukaan, ganacsi, deked, airport, meel walbaan uga qaadanayaa xuquuqdoodii matelaadda. Lacagtaas ayada ah inay ku soo noqotana maya, jeebab iyo waxay gelaysaa akoonno kale. Soomaaliyey, wax badan laydinkugu dulqaatay. Hadda dadku waa dhow yahay, waa dhowdahay in ay kacaan intaysan Soomaalidu dhib badan aysan naga gaarin, inaad dhibaatada dowladnimadan iska gaarsiinin. Waxaan rabnaa arrintan in laga garaabo, lagana yimaado, dadkan xuquuqdooda ay helaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ku gunaanado, Soomaalidu waxaa la yidhi walaal wuxuu ku yahay inuu istixgeliyo, inuu ismaqlo. Maalin walba madax lala hadlaayo oo dalka joogta oo dadka aan dhegaysanaynin oon la hadlaynin oo quursanaysa taariikhday gashay. War inta aad hadda wax yar kuu dhiman yihiin oo kursiga aad fadhido, waqtiga waa kaa dhacaye. Ummaddan khaladkaad ka gashay ka garaaw, ummaddana la hadal, social mediana imaad, wixii lagu weydiina ka jawaab. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka. Premier.